Catosh, waa garan kartaa dareenkaaga siduu qofka noqon karo marka kitaabka uu ku dhaaranayo. Kitaabka waa kitaabka Ilaahay, hadalka Ilaahay. Waxa waaye waxaa ugu dhaaratanay sidii loogu talagalay ama sidii u ahaa inaa u qabatid. Marka anigu waa markii igu horreysaan kitaab gacanta saara oon dhaarto. Marka shucuurteyda, dareenkayga, walwal tiro badanaan qabay.
Weligaa kitaab ma ku dhaaratay, Ikraanay, maanta ka hor?
Maya, waa markii igu horreysay.
Waa gartay. Weligaa xil ma qabatay?
Maya, waa markii igu horreysay.
Maxaad qaban jirtay intaadan xubin baarlamaan noqon? Maxaad ahayd oo aad qaban jirtay?
Waxaa ahaa ardayad.
Haye, maxaad baratayna?
Business administrationka.
Inkastoo dumarku aysan jecleen in da'dooda la weydiiyo, imise jir baa tahay?
Catosh, waxa waaye da'deedu 26.
Ikraan, marwe la qabo reer le miyaa tahay mise gabadh baa tahay? Si kale haddaan u dhigo, reer ma leedahay?
Waan leeyahay, ha.
Reer baad leedahay, waa gartay. Ikraanay, dhowr iyo 20 jir iyo marka loo eego xubin baarlamaan waa da aad u yar. Maxaad filanaysaa inaad kala kulanto shaqadan cusub iyo xilkan cusub ee xubinnimada baarlamanka cusub ee Soomaaliya?
Kolley shaqadu horta waa shaqo adag waaye. Waxa waaye waxaa loo baahan yahayna waaye inaan ka qabano baarlamaanka gabar ahaan, maadaama aan gabdho aan nahay, gabdhahana ay doonayaan isbedel, waxqabadkoodana rabaan inay muujiyaan, dalka siyaasadiisana wax kusoo kordhiyaan.
Dabcan xubnaha baarlamanka loo qoondeeyey dumarka dhibaato badan baa ka dhacday, gaar ahaan xagga dhaqanka. Adigu ka warran qaabkii lagu soo doortay, hadday ahaan lahayd ugaaskaagii reerka iyo ergadii ku soo xushayba.
Catosh, way jirtaa dhaqankeena markii la yidhaahdo iyo Soomaalida inay ku adag tahay in gabar la doorto oo xil loo dhiibto. Hase ahaatee aniga Ikraan ahaan wax caqabada ama wax culeysa kalamaan kulmin reerkeyga. Yacni markii aan ergadeyda iyo dadkeyga, ugaaskeyga, nabadoonkeyga kulli markaan aan hortegay een u sheegay inaan tartamo ahay ama musharaxad aan ahay u tartamaysa aqalka hoose ee baarlamaanka, wax caqabada kalamaan kulmin sida reeraha qaar, dadka qaar ee Soomaalida. Aniga way soo dhaweeyeen.
Ikraanay, dhowr iyo 20 sanaa jirtaa sidaad ii sheegtay. Shaqadan aad maanta u dhaaratayna ma ahan howl fudud. Waa xubin baarlamaan, waa masiirkii dalka, waa sharci dejintii dalka. Kitaabkaas Qur'aanka kariimkeed gacanta saartay ma ka dhabayn doontaa oo dalka iyo dadka wax ma ku soo kordhin kartaayoo inaad u noqon karto ma u malayn?
Si fiican, Catosh. Marka aan kuleeyahay markii igu horreysa oon gacanta saaray kitaab oon ku dhaartay Ilaahay dartiis, waa markii igu horreysa oon kuleeyahay, waa sax. Waan dareemi karaa culeyskeeda. Yacni intaan walwal ka muujinayo kitaabkaas gacanteeda saaraayo ma malayn kartid. Marka aniga shaksi ahaan Ilaahay hortiisana maadaama ugu dhaartay, niyaddana wax walba niyadda waay, camal walbaad qabanaysaa. Aniga niyaddeyda waxay tahay dalkayga, dadkayga iyo diinteydaba inaan ku difaaco oo wax ugu qabto oo wax kastoo wanaaga ama wax kastoo horumara dalkan ku gaarayo ugu sameeyo.
Ogow haddee waxaa laga yaabaa inay yimaadaan sidii lagu bartayba baarlamaanka Soomaaliya isjiidjiid, isqabqabsi, mooshin, in baarlamaanka cod u qaado ra'iisul wasaare, waxaasoo dhan iyo kitaabka ma iswaafajin doontaa?
Waxaan samayn karnaa annagoo unit ah oo mideysan oo dhalinyaro ahaan ka mideysan, yacni dadkii hore u jiray iyo inaanan isqaqabsi badan aan meesha ka saarno oo wax kasta wada hadal, is-afgarad, heshiis aan ku sameyno oo sharcigii iyo nidaamkii yacni dadkii wax ka bedeli lahaa in annaga nahay sameynana aan dhaqankaas dhaqan marino oo wax ka bedelo.
Allaylehe hablaha Soomaaliyeed anshaxiyo asluub bay leeyihiin, edeb iyo xishood bay leeyihiin, ixtiraam gobeed bay leeyihiin, diin iyo akhlaaq bay leeyihiin, sharaf iyo astaamo wanaagsana. Allaylehe hablaha Soomaaliyeed anshaxiyo asluub bay leeyihiin, edeb iyo xishood bay leeyihiin, ixtiraam gobeed bay leeyihiin, diin iyo akhlaaq bay leeyihiin, sharaf iyo astaamo wanaagsana. Garashiyo aqoon bay leeyihiin, karti iyo awood bay leeyihiin, arxan iyo adeec bay leeyihiin, sharaf iyo astaamo wanaagsana.
Iyo adeec bay leeyihiin, sharaf iyo astaama wanaagsana.